Saxaafaddu waa imanaysaa, is dhegaysano.
Arrintii shalay tolo dhacday ee ahayd in xeerka saxaafadda laga saarayo iyadana aan xaqiijino. Taas waxaan leenahay maanta ajendaha.
Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa fadhigoodii maanta waxay ku ansixiyeen ajandaha kalfadhigan 12aad mudanayaasha Golaha Wakiiladu ay ku shaqayn doonaan, waxaana wax kabedel lagu sameeyey ajandihii markii hore loo soo diyaariyey Golaha Wakiiladu in kalfadhigiisan uu ku shaqeeyo, iyadoo qodobo gaara lagu soo kordhiyo, kuwaasoo ka mid ah xaaladda abaarada waddanka ka taagan, xeerka ciqaabta guud iyo xeerka saxaafadda Somaliland oo isagana laga dhigay xeerka labaad ee golahu ay ka doodi doonaan inta socdo kalfadhigoodani. Waxaana ansixinta ajandaha Golaha Wakiilada Somaliland ay u dhacday sidan.
Doodii shalayto ee halka mudanayaashu ajandaha kaga doodeen, sida ku cad minidka haysataan, si waafaqsan xeer hoosaadka, waxaa ay noqotay in ajandaha lagu daro saddex qodob. Qodob hore ugu jiray xeerka saxaafadda in xagga hore la mariyo. Qodobka labaad, mudanayaal aan isdhegaysano, mudanayaal, mudanayaal, si waafaqsan xeer hoosaadka shan mudane iyo ka badan waxay isku raaceen saddex qodob in lagu daro xaaladda abaaraha, iyadoo ay tahay xaalad adag jirto. Mudanayaasha iyagoo arrintaa tixgelinaya waxay isla garteen, Xildhibaan Xasan, waxay isla garteen in qodob laga dhigo waliba xagga hore lasoo mariyo xaaladda abaaraha si gaar ah. Anagu shirguddoon ahaan iyo guddiga howluhu waxaan ugu talagalnay inay qayb ka noqoto xaaladda guud, laakiin mudanayaashu waxay isku raaceen in qodob gaara laga dhigo, waanu ka soo dhignay. Qodobka xeerka saxaafadda oo ay gacanta ku hayso guddiga arrimaha bulshadu, iyadana waxaa la soo jeediyey in xagga hore lasoo mariyo oo xeerka ismaamul wax ka beddelka xeerka nidaamka xukuumadda lagu xejiyo, iyadana waanu soo dhignay. Xeerka ciqaabta guud oo ay guddiga shuruucda gacanta ku haysana, anagoo tixgelina soo jeedinta mudanayaasha, iyadana waan ku soo darray. Saddexdaa qodob baa lagu soo daray. Doodaa marka laisku soo ururiyey, waxaa noo muuqatay oo xildhibaanada qaarkoodna si specific ah uga doodeen wakhtiga shaqada goluhu haysto iyo xeerarka aynu fulin karno. Waxaa noo muuqatay xeerkii inaanu runtii ku soo ururinay wixii golaha hor yaalla, wixii xeerar golaha hor yaalla oo ah ilaa toddoba xeer: xeerka wax ka beddelka iyo kaabiska xeerka nidaamka xukuumadda, xeerka saxaafadda oo guddigaas gacanta ku hayso, xeerka tiknolojiyadda, dembiyada tiknolojiyadda casriga ah oo isna doodu yaalla goloweynaha, xeerka dakhliga guud ee cashuuraha oo isagoo cod u baahan oo ka soo noqday madaxweynaha oo u baahan inuu tuutag ku gallo, xisaab xidhka 2023 maadaama miisaaniyadda la ansixin isna doodu yaalla, wax ka beddelka iyo maamulka xeerka maaliyadda oo ah xeer runtii muhiima oo isna goloweynaha yaalla, shaqooyin badanna kaga xidhan yihiin qaranka, xeerka dakhliga shidaalka oo isna u yaalla dood u yaalla, xeerka raanka isna dood u yaalla. Waxaanu ku darray xeerka ciqaabta guud ay mudanayaashu ku dareen. Sagaalkaa qodob ayaanu ku soo koobnay. Waxaa raacaya oo hadda wax gacanta ku haya xeerkii maalgashiga oo lagu sameeyey wax ka bedel iyo kaabisoo madaxweynuhu soo gudbiyo aan uguna akhri doono. Waxaa ku jira xeerkii baasna inoo iman doona tamarta oo isna muhiima. Waxay weheliyeen mas-uuliyiintii qaranka wadanaanu ansixinayno. Waxaan isleeyahay haddaynu sagaalkaa xeer maanta kala fadhigan dhammayno iyo wixii soo kordha oo ay ka mid tahay waxyaalaha guurtida ka mid wixii madaxweynaha ka imanaya, waxaanu ansixinaynaa ajandihii. Waxaa fadhiya 51 mudanaa fadhiya. Mudanayaasha ogol sagaalkaa qodob, mudanayaasha ogol gacantaa taageen. Cod baa la galay mudane, dooda ma fura. Mudan 46 mudane ayaa ogolaaday ajanduhu inuu sidaa ku meel maro. Laba mudane way diiday, laba mudanena way ka aamuseen. Guddoomiyuhuna muu coday. Sidaasuu ku ansaxay ajandihii golol kalfadhiga labtamaad.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ayaa isaguna waxa uu mudanayaasha Golaha Wakiilada ku bogaadiyey in ajendahooda xagga hore ay kaga soo daraan xeerka saxaafadda Somaliland.
Saaka waxaanu ku sugnay aniga iyo xubno ka mida boorka soortaaga golaha wakiilada. Runtii waxaan ku faraxsannahay in golaha wakiiladu ay ka go'an tahay inuu ka shaqeeyo xeerkii warbaahinta. Shalay toole suuqa waxaa ku jirtay in dee goluhu damacsan yahay inuu ka saaro meesha xeerka saxaafadda oo ajendaha ku jiray, laakiin arrintaasi runtii.
Ma ahayn arrin salmi raadle. Waxaa noo caddaasay markaan meesha nimi in golaha wakiiladu arrintaas beddelkeeda uu wadi oo ahayd in sare loo soo mariyo oo qodobada ugu sarreeya laga dhigo dooda xeerka saxaafadda ee golaha wakiilada horyaala. Waxaan ku faraxsannahay ajendaha ay maanta ansixiyeen inay ka dhigeen qodobka labaad, oo taasina caddaynayso inay siinayaan priority-ga ugu muhiimsan xeerka saxaafadda oo guddidii arrimaha bulshada ay gacanta ay ku hayso. Warbaahin ahaan iyo daneeyaasha arrimaha saxaafadda haddaanu nahay, waa ku faraxsannahay in goluhu mas'uuliyadda intaa leeg uu qaadayo oo uu ka shaqaynayo, isagoo waajibaadkiisi gudanaya. Waxaan rajaynaynaa in dooda xeerku noqoto dood runtii furfuran oo si fiican looga shaqeeyey, xeerkaasina uu noqdo xeer saxaafadda u adeegaya oo maxay tiri xuquuqaadkeedii sugaya oo xaqii bulshada ku lahayd iyo xaqii ayagu qaranka ku lahaayeen labadaba siinaya, inuu noqdo xeerkaasi xeer dhammaanteed inoo wada adeega uu noqdo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in doodeenna ay ka muuqan doonto, aan ka arki doono tabashadeenna iyo waxaan doonayna xeerka iyo qodobadaas in laga bedelo ama lagu daro. Laakiin halkan waxaan maanta u nimiyo inaanu bal golahana ka warqabno oo ogaano golahu bal sida uu wax u wado, iyo in arrintii shalay tolo dhacday ee ahayd in xeerka saxaafadda laga saarayo iyadana aan xaqiijino. Taas waxaan leenahay maanta ajendaha waa qodobka labaad. Waxay taasi muujinaysaa golahu sida hawsha u wado.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.